Maanta waxaynu nahay Soomaali baan nahay maanta. Maanta waxay nahay xor, talada iyadana gacantanada inoogu jirtaa.
26-ka Juun waa maalin calaamad u ah qarannimada, waa maalin xus iyo xusuus mudan, waa maalin dhabar adayg iyo dadaal la soo sameeyey. Intii ka soo shaqaysay, intii dhimatana Allah u xariisto, intii kalena sharaf bayna soo gaarsiiyeen.
Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee sharafta badan, waxaan idinku salaamayaa munaasabadda qiimaha badan ee maalintii ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed oo xor ah dunida laga taago, guud ahaan geyiga Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedna ay aad iyo aad ugu naaloodeen. Maanta waxaa ka soo wareegtay 65 sano.
Sanadba sanadka ka dambeeyey waa ka sii fiicannahay, markhaatiyaana laga wada yahay sanadba sanadka ka dambeeyey inaan ka fiicannahay. Sanadkaanna waa fiicannahay, sanadka dambe waa ka sii fiicnaanayna.